Caytamayay shalay lahaa Soomaali diid iyo Soomaali kala goyn iyo Soomaalidaa diidantii lahaa, maanta inuu la yimaado Quds baa safaarad laga furtay oo xaggii Tel Aviv laga furan lahaa, waa jileec baan u arkaa.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Habiil, soo dhawow. Somaliland markii ugu horreysay waxay yeelatay safaarad rasmiya oo dal aqoonsan ay gudihiisa ku yeelatay. Kala aragti duwanaan baase ka dhalatay inay ku yeelanayso caasimadda laysku raacsan yahay ee Tel Aviv iyo inay ku yeelanayso caasimadda ay dhowaan u guurtay Israa'iil ee Jerusalem. Arrintaasi waxyeello ma ku keeni kartaa Somaliland? Yaase go'aanka gaadhaya meesha ay safaaradda Somaliland ku oolayso, ma Israa'iil mise Somaliland?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta Carab iyo Islaam 35 sano laga waayey inay Somaliland tixgelin siiyaan dowladnimada ay haysatay 35-kaas sano iyo qarannimadii lagu hungoobay iyo midnimadii lagu hungoobay, raggii wax isku darsaday midna uu baaba'ay midna uu dhismay, in aan la qadarinin oo dadka muslimiinta ah ayna cadaalad u samaynin waddamada muslimka ah oo xitaa waddamadii loogu qaatay ugu fahamka badnaa teknolojiyadda iyo caalamka u shaqaynaya, Turkiga iyo Iiraan iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya, midna uuna garowsanin in maanta ay kulligood baryootamayaan oy leeyihiin safaarad Jerusalem Quds ha ka furanine, waxaad ka furataan Tel Aviv. Horta halkaasay arrinku maraya, waa good sign. Waxaa muhiima in la ogaado Islaamka gacanta magaalada Quds waxaa ka bixiyey oo muslimiinta gacantooda ka bixiyey waa wadamada muslimiinta ah ee uu Turkigu ugu horeeyo, Jordan iyo Masar. Saddexda wadan ee gacantooda ay ka baxday, saddexdii wadanbana safaaraday ku leeyihiin Israa'iil dhexdeed, weliba Quds bay ku leeyihiin. Marka inay maanta barnaamij la bilaabo ah Islaamkii baa laga hor yimi iyo Quds baa laga hor yimi iyo arrinku ma taagna. Waxa weeye 35 sannadood dowladnimadii Somaliland la raadinayay, 35-kaas sannadood waddan walba oo islaama iyo waddan walba oo dunida ku yaalla waxaa loo dirayay ergo iyo waraaqaa loo geynay. Xilligii ergooyinku ay gacanta ka geyn jireen, xilligan emailada iyo ay bilaabmeen ee dunidu ay isbedeshay ee 2000 iyo wixii ka dambeeyeyna, waxaa loo dirayay ilaa UN-ka, ilaa African Union, ilaa iyo Arab League, ilaa Islamic Unionka, wax oo dhan waddan walba waddan waddan baa loogu diray. Tii ugu dambaysa waxay ahayd 18 May 2025, waxaana ka soo jawaabay hal dal oo ah Israa'iil. Dal kaloo caalamka muslimka iyo caalamka kale ka jira oo ka soo jawaabay ma jiro. Maanta in dalkii keliya ee ka soo jawaabay qarannimada Somaliland inuu aqoonsaday ee miiska saartay xiniyihiisa in Somaliland lagu eedeeyo, waxaanu arkaa doqonnimo meel la qabsada la waayo. Dadka Soomaalida ah ee barnaamijkan watana waa dad aan markii horeba cunsuriyad qabiil iyo qabyaalad uga soo horjeeday Somaliland, aan uga soo horjeedin mabda iyo nidaam inay dhisteen oo ay Soomaali hogaamiyaan aan uga soo horjeedin. Ninku markuu midnimo Soomaaliyeed raadinayo waa la yaqaanaa qaabka uu hadlo iyo qaabkaa isu qabanaysaan, laakiin markuu raadinayo cunfi iyo qabiil inuu xumeeyo oo wacaayo ninkii caytamayay shalay lahaa Soomaali diid iyo Soomaali kala goyn iyo Soomaalidaa diidantii lahaa, maanta inuu la yimaado Quds baa safaarad laga furtay oo xaggii Tel Aviv laga furan lahaa, waa jileec baan u arkaa iyo sheeko gaaban. Calaa xaal, haddii maanta shacabka Somaliland ay dowladnimada ay heleen ay fahmayaan, waa inay ku midoodaan mabda'a siyaasadeed ee xukuumadoodu maanta ay ku hogaaminayso, taasoo laga dhaxlay madaxweyne Muuse Biixi, Muuse Biixi ka horna laga dhaxlay madaxweyne Siilaanyo.
Silaayo ka horna laga dhaxlay Daahir, madaxweyne Daahir. Madaxweyne Daahir ka horna ninkii dhidibada u taagay dowladnimada maanta jirta ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii hore ah, iyo ninkii dalkan qabtay Cabdiraxmaan, ninba nin buu usoo dhiibay. Maanta meeshay marayso waa inay fahmaan, qof kastoo Somaliland ka soo jeedana uu fahmaa maaragtay guusha ay gaadheen dowladnimada. Dowladda aqoonsatayna maaha dowlad yar maaha. Dadku waxaa laga yaabaa maabka Israa'iil inay arkeen inuu yar yahay, laakiin Israa'iil waxay ka talisaa New York ilaa iyo Hong Kong, dhinac walba dunida iyadaa ka talisa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, dhinac walba waa super power.
Waayahay, dhinaca Somaliland aan kusoo noqono ee deegaanka Saylac oo ah deegaan taariikhiya sidoo kalena istaraatiiji oo ku yaala meel muhiima. Sanadkii ugu dambeysay muran baa ka taagnaa laba deegaan u dhexeeya. 18-kan May arrin xujo weyn ku ah Somaliland ayaa ka dhacday oo beelaha Ciise ayaa waxay muujiyeen jacaylka ay u qabaan Somaliland iyo 18-ka May, iyada oo dhinaca Booramena uu saluug ka jiray oo arrimo badani oo aan laga filayn ay ka dhaceen. Arrintaa maxaa lagu qiimeyn karaa marka lagu eego indhaha qarannimada?
Sidaad ka warqabtaba horta arrinkan Saylac muddaba waxaa gadaal ka waday oo mushkaraynayay Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti fadhiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar Muqdisho fadhiya. Waa labadii nin ee la rabay inay ka taliyaan qarannimada iyo horumarka shanta Soomaaliyeed ayaa iyagii waxay bilaabeen inay saddexdii xoroobay inay mid u tashadaan oy baabi'iyaan. Ilaahay tii kama dhigin, labadoodiiba waa laga guulaystay siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Shacabka Saylac inay u dabaaldegaan magaaladooda, ay ku dabaaldegaan oo ay la tartamaan Hargeysa iyo Boorama iyo Burco la tartamaan, waa arrin ay xaq u leeyihiin, wayna ku mahadsan yihiin inay fahmeen beesha Ciise, inay fahamtay siyaasaddu dhinacay u socoto. Taasi waa wax weyn. Arrinka guusha 18 Mayna waa la wada leeyahay, dad gaar u leh ma jiro. 18 May iyo dowladnimada Somalilandba waxay ahaayeen wax Boorama iyo Burco lagu wada yeeshay oo ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanood la isaga yimi oo laga wada fadhiistay, ilaa Laasqoray oo laga wada fadhiistay oo laga wada hadlay oo laysla qaatay in nabadna lagu wada noolaado. Dowladnimadii 1960-kii 26-kii Juun aynu ka qaadanay qarannimada aynu ka qaadanay dowladda Ingiriiska in dib loo soo yabyabo, oo haddii Soomaali isu imanayso dee shanta Soomaaliyeed ha isu timaado, ile Jabuutiba waa xore. Haddii aan la isu imanayna nin walba inuu meeshiisa Ilaahay ku barwaaqeeyo la isu duceeyo. Taa weeye wixii 18 May loo dhisay, waana ta keentay maanta inaynu ka duwannahay ragga Muqdisho maalin walba Xalane la isugu keenayo ee safiiradu ay wada hadashiinayaan ee aan ku heshiinin xitaa inay miis wada fadhiistaan ay wax qaybsadaan.
Ugu dambeyntii, Habil, deegaanada Puntland ayaa si weyn sanadkan looga xusay 18-ka May. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay oo fariin nooceeya ayay Soomaaliya u diraysaa?
Horta inaad ka warqabto mooye, Soomaaliya caqligii iyo taladii iyo hogaamintii gobolkii ugu badnaa, dadka ugu badan ee aqoonta leh ay kasoo bixi jireen lixdameeyadii iyo kontomeeyadii iyo afartameeyadii ayay ahayd magaalada Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qandala. Kii noocaa ahaa geeskaa la geliyey, dowladnimadii baa laga boobay, iyagoo intaasoo goor wax soo diyaariyey oo dowladnimada dib u soo celiyey oo Villa Soomaaliya geeyey, dowladnimadii ayaa la boobay. Haddana waxay u muuqataa in loo tashaday oo xukunkaba la rabo in laga ilaaliyo weligood. Dadka meeshaa ku nool Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin, nabad bay ku wada nool yihiin, afarta beelood iyo barhkaba meeshay ku nool yihiin, cidinaba isma layso, maamul fiican oo Garawa ka jirayna hoos fadhiyaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadkii horta inay Soomaalinimadii iyo wanaaggii ay garteen oo Somaliland maanta ay May kula dabaaldegayaan, ama Dir ha ahaadeen, ama Daarood ha ahaadeen, ama beesha shanaad ha ahaadeen, ama Digil iyo Mirifle ha ahaadeen, ama Hawiye ha ahaadeen, dhulkaas dad Soomaaliyeed oo afartii qabiil, shantii qabiilaha baa degan. Intuba waa isku raacsan yihiin Puntland inay maamul tahay, Somalilandna dowlad tahay. Taas baa ugu muhiimsan, waana aqoonsi ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ka yimid oo u baahan inuu Villa Soomaaliya gaadho.